Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa waxa uu markii ugu horreysay hambaliyeeyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland sida sharafta leh ay u ansixiyeen miisaaniya sanadeeda 2018-ka, taasi oo ay dhowaan wasaaradda maaliyadda horgeysay golaha wakiilada Somaliland. Dood iyo falanqayn dheer kadib, xildhibaanadu saaka ayay qalinka ku duugeen oo doroska miisaaniya sanadeeda 26aad ee qaranka Somaliland yeelanayo. Waxaana wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi uu arrintaasi ku hambaliyeeyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadoonkiisa iyo dhammaan howlwadeennada golaha wakiilada ka shaqeeya, saxaafadda madax bannaanba, sida golaha wakiiladu ay u guteen shaqadoodii dastuuriga ahayd ee miisaaniyaddii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uga doodeen, u falanqeeyeen, u lafagureen, dhinac walba ka eegeen, su'aalo badan oo kala duwanna weydiiyeen, intaasoo kulanoo kala duwan aanu galnay, aakhirkiina ay isku raaceen inay miisaaniyaddani la ansixiyo oo cod majority ah ama codkii ugu badnaa ay ku ansixiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa sidaa uga soo baxday, maadaama miisaaniyaddu marka golaha fulintu ansixiyo, golaha sharci dejintuna oo ansixiyo, waa sharci. Sharcigana anagu sidiisa u fulino oo aan u raacno, waayo dowladduna waa dowladdii sharciga. Aan sharciga ilaalino, sharciga ku dhaqanno, sharciga hirgelino ayaa waajibaadkayguna yahay. Horena aanu ballan qaadnay, madaxweynuhuna dowladda uu ku hogaaminayaa mar walba inuu sarreeyo sharcigu. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xubnihii siyaasadda nala sameynayay golaha wasiirada ka tirsanaa iyo guddi hoosaadka dhaqaalaha ee baarlamaanka. Sidoo kale wasaaradda horumarinta maaliyadda shaqaalaheedii har iyo habeen ku foganaa inay ka shaqeeyaan, soo saaraan, hirgeliyaan miisaaniyad wax ku ool ah oo uu ka muuqdo horumarka intaa leegay ayaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan ballan qaadaynaa oon ku dadaali doonaa haddii Alla idmo inaan miisaaniyadda sidaan uga midho dhalin lahayn aan falowgeed galno. Cid kasta oo ay tahay inaan la kaashan, inaan la kaashan doono, annagoo ka codsanayna dhammaan ganacsatada kala duwan, cashuur bixiyayaasha ixtiraamka iyo qadarinta dalka ku leh ee muddadaana soo bixinaya cashuurtooda nagala qayb qaataan miisaaniyadda xaddigeedu intaa leegyahay ee dakhligii hore ee dhabtahaa marka la barbar dhigo doroska maanta uu 30% ka badan yahay. Labada odoros marka la isbarbar dhigo, sanadkii hore 2017-ka iyo sanadka 2018-kana 9% isdheer yihiin. Hawshaasoo baahan hawl dhexda in la xidho. Insha Allah waxaan hirgelin doonaa oo aan ka dhabayn doonaa inaan cashuurihii berriga kor u qaadno, ina dakhliga macaashka ah iyo kirooyinka aan kor u qaadi doono, inaan hirgeli doono mashiinadii VAT-ka ama GST-ga waxaan loo yaqaano. Insha Allah aan hirgelin doono. Waxaan doonaynaa wasaaradda maaliyaddu inay noqoto wasaarad la mida wasaaradaha kale ee dunida ka jira.
Wasiir Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa sidoo kale soo hadal qaaday safar uu ugu ambabaxayay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, isaga iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi, halkaasi oo wasiirku sheegay inay u aadi doonaan howlo qaran.
Insha Allah anigoo maanta dhoofaya oo shaqo qaran u baxayna, anagii wasiiro kale oo la xidhiidhan horumarka dalka iyo shaqooyinkii ahayd inaan qabanno ee aan qaranka u haynay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo airportka jooga oo sii baxaya in miisaaniyaddii qaranka la ansixiyo, cod majority ahna lagu ansixiyo.
Socdaalka wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland oo weheliyaan xubno wasiiraha oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ugu ambabaxeen magaalada Nairobi ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli maanta ay golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen doros miisaaniyadeeda 2018-ka ee qaranka Somaliland. Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.